Annagu SNM ka mid ma nihin, kana mid noqon mayno. Xildhibaan Maxamed Abiibna dhibaatadaad u geysateen jawaabteeda waad naga heli doontaan. Waxaa sidaasi yidhi go'aan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beelaha Godobiirsi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku shirahayey gobolka Awdal. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa go'aanka odayaasha ka soo baxay, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Boorama iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaa oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba lagu diyaarinayay duleedka magaalada Boorama, buuraha ku hareeraysan. Waxaa ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada ay wadaan beelaha Godobiirsi ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Xildhibaan Maxamed Abiib xaaladiisii maxaa ka soo kordhay? Xagee ku sugan yahay? Maalintii afraad ayuu xidhan yahay oo gacanta ugu jira ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi oo afduub meel ugu haysta. Haddaba xaalkiisa maxaa laga ogyahay? Maxaa xogoo ka soo kordhay? Iyadana qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna saddexaad, magaalada Ceergaabo xiisad xooggan ayaa ka taagan. Xiisad baa soo korodhay. Beeshii Habar Yunis, beelihii Isaaq beel ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen dagaal waxaan ahayn inaysan aqbalaynin. SSC iyo beelaha Dhulbaantaba meeshay ku arkaan inay ku dilayaan, la dagaalamayaan, wax Ceergaaban nabada oo ka dhacaysana aysan jirin. Go'aankii odayaasha ka soo baxayna uu yahay go'aan waxba kama jiraan ah. Bal wax yar iyagana codadkooda aynu wada dhegaysano.
Huwanta Dhulbahante ee SST qoladaa waxaan leeyahay, sidaa garateen ee inoo layseen ee u bilowdeen, taasaannu idinla qaadannay. Xejista iyo idinku xumaan. Qolada Habaryoonis ama Garxajis ee Ceerigaaba ka baaqaysa ee nabadda kaga baaqaysa oo ismabaynaan soo gaadhine, ismaynaan arage, maynaan kulmine, hadal iyo hantimidagama soo kaa gaadhine, dhacdaduna halkanay ka dhacda, baroortii iyo dhiiggiina halkanuu yaallaa, maydkii halkanuu yaallaa, adeerkaaba u iman weyde nabaddaadii igu baaqayso xaggaad ka keenta?
Waayahay, hanjabaadda maleeshiyaadkana waan dul istaagi doonaa iyo xiisadda cusub ee kasoo kordhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo weliba ku darsaday odayaashii uu soo diray ama guddigii nabadaynta Ceergaabo loogu magacdaray ee Muuse Biixi uu soo diray ay maalmo ka hor kaga dhawaaqeen magaalada Ceerigaabo in Ceergaabo lagu heshiiyey amni lagu wada joogo. Dhinaca Hartigana dee markii horeba ay lahaayeen war nabad ha lagu wada joogo, iyagu dhinacoodaba ay lahaayeen. Go'aankii odayaashana maalmihii ugu dambeeyey lalahaa wuu hirgalay. Haddaba waxaa muuqata in go'aankaasi uu dhaqan gelin ayna jabiyeen beelihii nabadaynta waday, iyaga naftirkoodaba inay jabiyeen ayaa halkaasi ka muuqata. Mar haddayba dagaal ay ku baaqeenna, dee dhallinyaradu nina jiifi mahayo, nin kule waan kula dagaalamaya, diyaar baan ku ahay, waan waxbaan laynayaa leh, kolley waad garanaysaan waxa ka dhalan kara waa un dagaal. Iyadana dhinacan kale inay dhallinyaradu ay diyaar garoobaan oo dee ay istaagaan oo meel walba ay arkaanba ay isdifaacaan bay noqonaysaa. Taasi oo marka ka dhigan inay jabtay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee odayaashii ay magaalada Ceerigaabo ku gaadheen. Waynu dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, odayaasha beelaha Godobiirsi ayaa waxa ay soo saareen go'aan la xidhiidha afduubkii iyo dhibaatadii loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib oo beelahaasi ka soo jeeda, deegaan ahaanna magaalada Boorama laga soo doorto. Odayaashu waxay sheegeen inaysan marka koowaad horta SNM ahayn, ka mid ahayn, ka mid aysan kasoo mid noqonin, haddana aysan ka mid noqonaynin. Waa qodobka koowaado. Ereyga waa ereygii Xildhibaan Maxamed Abiib uu eersaday ee dembiga looga dhigay ee ilaa iyo hadda uu xidhan yahay isagoo xildhibaana. Ereyga waa ereyga qarandumis weeye laleeyahay. Ereyga waa ereyga laleeyahay maxaad u tiri. Ereyga waa ereyga laleeyahay maxaad u sheegtood u tiri, xataa dad bay laayeen, saacado kooban bay 800 oo qof dileen, maxaad u tiri. Ereygii lagu haystay Xildhibaan Maxamed Abiibe dembiga looga dhigayo wey. Anagu SNM ma nihin, ka mid noqon mayno, kamaana mid noqonin, bal e weliba dadkay soo doorta waxay u arkaan buu yidhi dambiilayaal mujrimiin ay u arkaan. Saacado kooban bay ku dileen buu yidhi 800 oo qof. Intaasoo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo eersado ugu weyn waxa lagu haysto. Odayaashii way soo istaageen iyagana shirkoodii markuu dhammaaday maalmihii ugu dambeeyeyba u socday, waxay dhaheen war annaga SNM ka mid ma nihin, kana mid noqon mayno, horeyna ogamaana mid ahayn, horeyna ogamaana mid ahayn.
Waayahay, maxaad ka mid ahaydeen? Somaliland la wada dhistay oo xukuumada oo dimuqraadiya oo dastuur la wada leeyahay la wada dhistay ayaan anagu ka mid ahayna, SNM ka mid maana ahayn. Waa hadal gar ah wey, dhab wey, dhab wey. SNM waa la yaqaanaa, jabhad bay ahayd, jabhad mujrimiin oo dadka layso oo waxba dhaafin bay ahayd oo qoolaysata ah. Jabhaddaana Isaaq baa iska lahaa, ciddii kaleoo la socotana dee waa cidun iyagu ay ku adeegtaan bay ahayd. Marka inaad adiga jabhadaada igu khasabtay oo tidhahdid jabhadayda ka mid baad ahayd, ka mid baad ahayd, ka mid miya haddaad tiri waa ay afduubato, waa arrin dulmi ah weeye. Odayaashu markaa waxay adkeeyeen hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib horay uu u yidhi ee kaasahabay adkeeyeen. Annagu ka mid ma nihin, annagu waxa weeye SNM ka mid maana ahayn, ka midna noqon mayno, ka midna ma nihin oo haddaba ka mid ma nihin SNM wax la yidhaahdo. Xildhibaan Maxamed Abiibna dhibaatadaad u geysateen jawaabteeda waad naga helaysaan baa la yidhi, jawaabteeda waad naga heli doontaan. Odayaashii dhaqanka ee Godobiirsi go'aankoodii horta waa kaa. Allaha khayr allaha ina siiyo. Horta maalmahan oo dhan baan gubaabinayno, war odayaashan maxaa hoos u foorariyey, war odayaashan maxaa ku dhacay, war odayaashan maxaa ku. Marka haddaad go'aankaas dhalinyarada aragtidooda, rabitaankooda een aad la qaadateen, aad baad ugu mahadsantihiin baan odayaasha leenahay. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal ee Awdal State markaasi laysku dhaho, deegaanadaas ay degaan Ciisaha iyo sidoo kaleeto Godobiirsiga. Dhalinyaradu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ayay wadaan la yskaga dulqaadayo cadowgan ku habsaday ee dhibaatada ku haya ee cidna aan dhaafaynin, cidna aan dhaafaynin. Dhaqdhaqaaqyadaas baa socda iyadana. Waxaa dhinaca kaleeto buurahan magaalada Boorama lagu diyaariyey oo waxa weeye lagu arkay ciidamo tiro badan oo qalabaysan. Waa dhalinyarada oo isdiyaarisay. Maalmo ka horna waad ogsooneydeenoo waxay galeen jidkan u dhexeeya Boorama iyo Hargeysa. Dhalinyarada xaquudiriirinta halkaa galayna iyagana waxaan leeyahay guulaysta, dhaqaaqyada wada geesi. Waxa weeye dhul walba oo xor ah ama gob walba oo gobnimo ku noolaato haddaad aragtaan, dhiigga geesiga unbay ku gaadheen, dhiigga dhallinyaradooday ku gaadheen, dhiigga raggooday ku gaadheen. Gabdhihiinna maanta ma kaftami karaane, ha kaftamaan oo kaftanka u soo celiya. Kaftanka waa inaad u soo celisaan weeye. Iyagana intaasaan ku dhaafayaa. Dhinaca xildhibaan Maxamed Abiib maanta la afar buu afduuban yahay oo niman Isaaqa uu afduuban yahay. Waa maanta la afar, ilaa iyo haddana meel jaan iyo cidhib u dhigay lama hayo. Isaaq buu u afduuban yahay, ilaa iyo hadda lama hayo xildhibaan Maxamed Abiib, gacan laguma hayo, xataa jeeluu ku jiro war looma hayo. Mandheeruu ku jiraa baa lay, laakiin waxba kama jiro, Mandheera kuma jiro, meel buu ugu afduuban yahay. Inay dileen iyo inuu nool yahayna war looma hayo. Xildhibaan Maxamed Abiibna xogtiisa dad badan baa soo weydiinaya, iyadana waa sidaa, rag buu afduuban yahay. Kolley rag buu la dhasho, ragga go'aanada soo saaray ayuu la dhashay. Tallaabaday qaadaan iyo sidaa ay xildhibaan Maxamed Abiib ay ugu u garab istaagaan ayaan arki doonaa. Laba reer baa reer isqafaashaye, waan arki doonaa. Isaaq baa qafaashay nin Samaro, waxa weye Godobiirsiya qafaashay oo maalinta afraad qafaalasho meel ugu haysta. Dee kolley garan mayno waxay si xaaladdu say noqon doonto, waynu eegi doonaa. Dhinaca magaalada Ceerigaabo xiisad baa ka soo korodhay. Beelihii maalmo ka hor halkaasi ku dagaalamay lagu heshiisiiyey ee odayaal xagga Muuse u janjeero weliba hal dhinac u badan ay soo saareen nabad oo ay dheheen nabad baan anagu ku baaqaynaye, hartow nabad nala qaata, waayo ma nabad baad wadataan? Haa, waa nala qaadayna la yidhi. Haddana maantay dib u soo cusboonaysiin, waxay dheheen annagu waa noo dagaal, annagu waa noo dagaal, waad maqlayseen, annaga waxaan dagaal ahayn oo na anfacaay ma jiray taagan yihiin reerka, waxaan dagaal ahayn. Magaalada Ceerigaabo xiisadaas baa ka soo cusboonaatay. Reerkii dooraha dagaal bay doorteen. Bulsho weynta Daarood waxaan leeyahay ilaaliya, waad kala daadsan tihiin, habacsanaan badan baa jirta, idinkoo layna laayay baad iska aamusteen ood iska samirteen, haddana waa laynii soo dhaardhaaranayaayo wakaasoo dhaartooda aad maqlaysaane, isdiyaariyo, isilaaliya. Anu waxaa ina leeyahay dagaalamayna lamahiyo, waxa weeye duulayna ma lihi, laakiin isilaaliya oo naftiinna ilaaliya oo dhulkiina ilaaliya oo sharafkiina ilaaliya oo habacsanaantan ka baxa oo dhallinyaradii waxa weeye mujaahidiintahayow meelihii aad ku sugnaydeen iyo meelaha laynaga soo geli karaba waad garanaysaane, iska ilaaliya. Nimankii way soo dhadhaaranayaan oo waa kuwa aad maqlaysaan inay leeyihiin annagu waa noo dagaal, waxaan dagaal ahayn oo annaga iyo Dhulbaante ama SSC naga dhexeeyaay ma jiray leeyihiin, ma jiro. Maxaa kuu yaalla marka adigu maxaad u jiifaysaa? Ma jiif baa kuu yaalla? Ma jiif baa ku yaalla? Maya, jiif kuma yaallo. Inaad isdifaacdo, Is ilaaliso, iska ilaaliso, waxa weeye dhulkaada ilaashato, dumarkaada iyo carruurtaada ilaashato ayaa adigana waajib kugu ah. Marka is ilaaliya. Aanu shalay baan lahaa, war ma ka daysaan magaalada Ceerigaabo, maxaad uga dhegaysanaysaan? War ha ka dhegaysanin. Aanu shaloo dhan lahaa, magaaladu waa laba qaybood, qaybtiina haysta, nina nin kama xoog badnaan lahaa. Laakiin hadday noqotay oo nabad la qaatay, haddanana iyagii nabadda keenay baa haddana jeefi waayey oo haddana soo kacaye, iska ilaaliya insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.